Magaalada Garowe wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in hay-adda Internews ay ku qabatay munaasabad ay dadka ku dhaqan deegaankaasi kala tashanayso qaabka ugu habboon ee loo dhigi karayo hindisa sharciyeedka xeerka guddiga xuquuqda insaanka. Wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Garowe, Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle, ayaa warbixintan halkaa inooga soo dirtay.
Kulankan oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada daneeya, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha UNSOM iyo Internews oo iyadu waday barnaamijkan wadatashiga bulshada ee ku aadan xeerka hindisa sharciyeedka xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo weliba guddiga xuquuqul insaanka xubno ka mid ah oo ku sugan magaalada Garowe, ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay loona falanqeeyay qeybaha uu ka kooban yahay xeerkani oo ah 21 qodob oo qabyo qoraal ah. Yaasiin Cali ayaa waxa uu ugu horeyntii madasha ka akhriyay xilligii la bilaabay qabyo qoraalka xeerka xuquuqul insaanka iyo marxaladaha uu soo maray iyo weliba xilligan oo uu marayo wadatashiga bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan bilownay 2012-kii, waxaan bilownay 2012-kii bishii December ayaan bilownay hawshan. Kadibna waxaan u gudbinay golaha wasiirada. Golaha wasiirada waxay u sii gudbiyeen golaha baarlamaanka. Isla markii golaha baarlamaanka la geeyna waxaa la yidhahday waa in la geeyaa public consultation waxaa la yidhahda, oo ah la tashi dadka ku leh stakeholder ah ee ku leh hawshan shaqada, sidii horay laydinku sheegay oo ah ee ay ka mid tihiin adinka.
Wasiirka Cadaaladda, Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo furitaankii kulankaasi ka hadlayay ayaa tilmaamay in Puntland ay leedahay xeer u degsan xuquuqul insaanka, loona baahan yahay in la iswaafajiyo qodob kasta oo dastuuri ah islamarkaana ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaan usoo noqdo Human Rights Commission Act, yes, dowladda federaalka waxaa laga yaabaa chapter ama cutub ama xubin ka mida inuu yahay kaasi, laakiin boqolaal qodob oo kale yaa dowladda federaalku samaystay. Public consultation na lama samayn, dowladdu iyadaa waxeeda wadatay, iyana waa noo baahan yahay, anana waa u baahannahay. Qodob kastoo dastuurka ah oo federaalka iyo ka Puntlandna waa iswaafajin doonaa, sidaas baa wax ku imaan karaan. Human Rights Commission Actigna annaga haddeer haddii la sameeyo binding naguma aha. Macnaha binding waxa weeyaan kuma khasbanin waxa halkaa ka soo baxay inaanu fulino. Waxaanu fulinaynaa mid aanu leenahay oo ah dastuurka Puntland waxaa ku jira xubin dhan oo ka hadlayso afar qodob ah oo ah qodobka 16aad, 17aad, 18aad iyo 19aad oo ah difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland. Waxa uu taagan yahay iyo wuxuu difaacay iyo wuxuu ka samaysan yahay dastuurkii ku qoraysta waad wada haysataan, sida loo magacaabayo, sida xilka lagaga qaadayo, mandate-kooda dastuurkeennaa sheegaya.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay oo si furan looga hadlay loogana dooday qodobada xeerkan hindisa sharciyeedka guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaashu su'aalo iyo fikirkoodaba ka dhiibanayeen, islamarkaasina ay guddigu uga jawaabayeen wixii talo iyo tusaale ku aadan.
Soo xulidda iyo diyaarinta iyo xubnaha waa hawl u taalla baarlamaanka. Madaxweynuhu waa in uu ansixiyo oo macnaha waxaan u jeedaa aqbalo. Marka loo gudbiyo liiska loo gudbiyo waa inuu saxiixaa, laakiin inuu soo xulo maaha. Wasaaradda cadaaladdu inay soo xusho maaha, cid kalena baarlamaanka shaqadan iskale, iyaga ayaa soo xulaya. Hadday cid u dirayaan odhanayaan garsooradu qof keena, haweenkadu qof keena, ururada waxaasoo keena, iyaga ayaa samaynaya shaqadana iskale maaha. Waa fikradana waa say ku fiican tahay, nidaamkuna ku tahay. Waxa weeyaan iminkana yani xaaladda loo dhigay sida hadda u qoran tahay waa 4.5 miya.
Kulankan lagu falanqeynayay qabyo qoraalka xeerka xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay sameysay ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo badan oo lagu qabanayo magaalooyinka Muqdisho,